Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale. Barnaamijkan uu ka duwan yahay kuwii hore ee truckga ku saabsanaa. Kan waxa uu ku saabsan yahay dadka aan YouTube leyda isla nahay oo aan rabo in aan maanta software cusub oo soo kordhay oga faa'iideeyo. Softwarekan ayaa waxa uu ku suurtagelinayaa waxyaabo fara badan oo annaga muhiim noo ahaa haddaan nahay YouTube ley, Facebook ley, dadka liveka soo gala oo live streamingka sameeya. So softwarekan waxaa la yidhahdaa Evmux. Sida halka idinka muuqata waa ka Evmux ayaa la yidhahdaa, Evmux. Haddii aad marka nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, don't forget to hit the like button. Let's get up programkeena aan bilaabano. Evmux waa software cusub. Wuxuu la tartamayaa oo tartan direct ah kula jira nimanka la yidhaahdo StreamYard iyo wuxuu kula jiraa nimankan la yidhaahdo, I think in la yidhahdo Lemon. Labadaas program waxa ay ku ogolaanayaan in aad live adigoo ah aad guest soo qabatid bay ku ogolaanayaan. Waxa ay ku ogolaanayaan oo loo isticmaalaa dad fara badanna aan ku arkay haddeer, Soomaaliya u badan, I'm sure, oo weliba kan lacagta ah haysta. Waxay ku ogolaanayaan in aad commentska highlight garaysid oo qofka commentigiisa aad soo saartid kor. Waxa ay ku ogolaanayaan oo aragteen the StreamYard isticmaashay in aad bannerska bedeshid. Templates fiican ayay leeyihiin. Waxay ku ogolaanayaan titleskaaga waxa garan inaad bedeshid. So likewise Evmux oo hadda soo baxay ayaa tartan adag la galay, especially qolyaheenan freega isticmaala, waxyaabaha freega ah qolyahan isticmaala sida aniga oo kale. Software kasta waxaan isku daya inaan qaybta freega ah ka isticmaalo. Watermarka ama magaca kor ay ku qoranayaan, it's not a big deal to me. Powered by StreamYard way ku qortaan, waa aragtay powered by Lemon. Hadda waxaa kusoo baxayso powered by Evmux. And so softwarekan waxa waaye it's free of charge and most of the things uu ku siinayo haddaan idin tusaaya. Like they have planskooda waa kana. They have the free, the basic iyo the pro. Saddexdaas qayb ayay kala leeyihiin. So freega markaan ka hadalno, wuxuu ku siinayaa, let me just expand this a little bit. All right, unlimited streaming hours. Intaad doontaa aad live ahaan kartaa. So some other places waxa ay ku siinayaan couple hours haddaa freega isticmaalaysid, programka softwareka qaybta freega haddaa isticmaalaysid, the free version waxay ku siinayaan saacadahay kugu yaraan weegii. Waxay ku leeyihiin 2 saac, 3 saac ama 4 saac aad waxaa noqon kartaa live. Kan waxa waaye unlimited streaming hours. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa Evmux Pro Scene Builder. Sceneska waa dhisanaysaa sceneska. Ani hadda waxaan isticmaalayaa in OBS program la dhaho, Open Broadcasting Software ama Open Broadcaster Software. Scenes ayay u kala sameeyaan, live sceneka, sceneka ku xiga, saasaa loo kala sameeyaa markaa live noqonaysid. So build, well, you can build your own scene. Waxaa kale oo uu dheer yahay qolyahan kale, 5 gigabytes of storage ayuu ku siinayaa, which means you can record showga which iyaga aysan bixinin. Haddii aad programka freega ku jirto ama basica kan freega isticmaalaysid oo waxaa ma ku ogolaanayaan inay videoda store garaysato. This guys way ku store garaynayaan, way ku ogol yihiin inaad hesho storage. Waxaa kale up to 12 on screen participants. 12 qof ayaa soo xiri kartaa hal mar. Very important. 12 qof ayaa kusoo xiri kartaa showgaaga. So you can have 12 people oo hal mar kugula jirta. Waxa uu ku siinayaa fully branded overlays and backgrounds. Backgroundka waa bedeli kartaa, backgroundka waa bedeli kartaa oo you can customize, saarta ka dhigan kartaa or overlay aa ku samaysan kartaa oo hoosna magacyadaadii iyo colorkaagii aad ku isticmaalaysay channelkaaga ayaad isticmaalaysaa. You can fully branded overlaygaaga. Weli freega ku jirnaa, lacagta ma gaarin weli. Wuxuu leeyahay backstage mode waxa la yidhaahdo oo ah dadka aad soo xirtay waxay helayaan chance ay ku sheekaystaan ayada oo dadka audienciga ah aad la hadlaysay aysan maqlaynin. Very important.
Ayaa sii sheekaysanaya intay boring kugu noqon lahaayeen, saddex qof, afar qof ku sugi lahaayeen. They can talk to each other, dadkana ma maqlaayaan. Very, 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 very important waaye arrinkaas. Waxaa kasii muhiimsan, push to talk waa ka boodaya, laakiin waxaa kasii muhiimsan full HD 1080p. Software like StreamYard iyo Lemon waxay ku dhahayaan waa inaad 720p aad ku stream garaysaa, laakiin this guys waxay ku siinayaan full HD 1080p ayaa ku stream garanaysaa. Waa very important iyadana, so you can fit more stuff in their cropkooda. 720 ma aha. Midda kale, imagekaaga waa very, wuxuu noqonayaa uu ka more shiny than 720. 720 waa resolutionkiisa low waaye, laakiin 1080p full ay ku siinayaan oo free ah. I don't know how long waxay free sii ahaan doonaan, laakiin this software is hot. Waxaa kale ay ku siinayaan multi stream destinations, up to five destinations. Let's say this, haddii aad rabto one time in aad live ka noqoto YouTube-kaaga, Facebook-kaaga, Twitch-kaaga haddii aad gaming waxaa samaysid, LinkedIn haddii aad professional tahay, hal mar ayaa afartaba ama shan destination hal mar live ka noqonaysaa. So one live ayaa samaynaysaa, all your audience, dadka kaa fiirsada YouTube-ka, dadka kaa fiirsada Facebook-ka, kuwa kaa fiirsada LinkedIn-ka, kuwa kaa fiirsada Twitch-ka, all of this guests hal mar aad serve garaynaysaa one time. You don't need inaad video soo download garaysid, meel ku shubtid, haddana ku shubtid, si ay dadka kale oo ka maqnaa ay u arkaan. This is very important. You cannot do this the other places. You can only stream to one place. Hal channel ayaa ku stream garayn kartaa. Alright, wuxuu ku siinayaa lower thirds, hoos qofkan hadlaayo magaciisa iyo titlekiisa inaad kusoo qoran kartid, ama magacaaga iyo titlekaaga iyo showgaaga waxaa kusoo qoran kartid. It also gives you banners. Uu ku siinaya banner, waxaa la dhahaa isku wareega waxa aad ku qoraysid. Wuxuu ku siinayaa tickers. Tickers waxaa la dhahaa newska hoos ku qoran programka aad ka hadlaysay. Aniga sometimes waan isticmaalaa, waa kan hoos lagu soo qoro. So news ticker oo kala la dhahaa. So waxaa rabtaa ku qoraysaa meeshaas oo raangaraynaya hoos ka maraya. Wuxuu ku ogolaanayaa haddii aad live ka wadataa YouTube, face, YouTube-kaaga, Facebook pagekaaga iyo Facebook profilekaaga, integrated chats, chatkii dhan oo isku xiran uu hal meel kugu siinaya, oo qof walba wuxuu soo qoro. Haddii qof Twitch kaaga soo qoro comment, haddii qof kaaga soo qoro YouTube, haddii qof kaaga soo qoro Facebook, you will see it at the same place, hal meel aa ku arkaysaa. So integrated chats, very important. Wuxuu leeyahay on screen templates, template wax yar laa ka bedelayso, oo haddii aad maaragtay rabto inaad iska fududaysato aadan, you don't want to build designkaaga from scratch, waad samayn kartaa. You can also highlight comments, and tan waa ku samayn kartaa StreamYard, laakiin comment ay rabtaa inaad soo qaadato ama aad tusto, aad dadka aad tusto commentigaas waa ka heshay ama waa you agree with it ama wax micno kuu sameeyey ama su-aal dadka inay qabaan oo kale waaye. You can touch it, screenku kuu soo saaraya, or you can highlight comments. Wuxuu kaloo kuu sameynayaa in a virtual background, gadaasha dambe backgroundkaaga virtually waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. You don't even need green screen ina haysatid ama screenkaa green u ahaada. You can do virtual background ayuu uu ku siinayaa. Weli waxan oo features ah ama aalada ah waa free. Waxaa kaloo ku ogol yahay inaad samaysid screen sharing. I think StreamYard hataa wuu ku ogol yahay, laakiin haddii aragtid inaad program present garaysid oo dadkana aad la hadashid, camerada gena goyska dhiganaysa, and then you can also it will give you the opportunity to screen share inaad samaysid. Waxaan iyagoo live ah waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala videogan videoga ku xiga. Haddii aad rabtaan inaan sameeyo, insha Allah comment sectionka kusoo qor inaan sameyno. Waxaa kale oo uu ku ogol yahay inaad samaysid slide show. Slide show waxa waaye images, adoo hadlaayo inaad sawirada inta soo saarato aad ka hadlaysay, they just recycle. Darto inaad videos ka dhigtana, videoyada ku recycle garaynayo uu ku siinaya. Most importantly waxa waaye, I don't think inaa u baahan doontaan, laakiin custom wuxuu leeyahay RTMP. Custom RTMP waxa waaye haddii aragtid website-kaaga ama website qolo kale in aa isna live ka noqotid, you can do linkiga xagga kasoo qaadan kartaa. You can do a custom RTMP, which I'm sure Mariole is not going to do it that much, inshallah. Waxaa intaasoo dhan aad ku helaysaa marka powered by EV Max watermark. Halahaas yarta magaca ay kor ku qoranayeen way dadka audienciga ku ah ama ku daawanayo ay ku xayeysiisanayaan Ayaa iyaga ay ka faa'iidayaan. That's all they need from there. So you can use it for your business. Saa doontaa u isticmaali kartaa, laakiin they have this three plans ayay haystaan. Planka kale haddii aan fiirino, kan waa free, wixii freega ahaa. Basic plan bay leeyihiin oo $19 a month ah. I know in StreamYard dad badan uu ka qaado $25 a month ayuu ka qaadaa. So dadkaas uu ka qaado $25 ka intaan wax lamida unbuu siiyaa, laakiin iyagaba waa kasii fiican yihiin, waa kasii wataan. All this stuff oo freega ahaa waxaa ku raacayo everything free and no watermark, magacooda ma ku qornaayeen. So magacaagaa saaran kartaa ama logodaadaa saaran kartaa. You can record your content, contentiga aad waa record garayn kartaa, and then you can share it. It will also give you a 20 gigabytes of storage wuu ku siinayaa. Wuxuu kaloo ku darayaa Microsoft Teams haddii aad shaqo u isticmaalaysid programka. They will have Microsoft Teams waxa la dhaho program la dhaha jiro, integration ayuu ku sameynaya. Planka kale oo ugu weyn waa Proga. Proga waa $39 a month, almost $40, laakiin maxaa helaysaa? Everything in basic, everything oo inta ku jiray kulli, labada aalad oo kale, and 50 gigabytes of storage. 50 gigabytes of storage helaysaa. Waxaa kale oo uu leeyahay two hosts or producers. Laba qof ayaa showga kula produce garayn karta hal mar, iskula produce garayn kartiin adiga iyo qof kale oo meel kale jooga. Hadduu rabo showga kula wadi karo, oo markaad nasanayso ama adaasho qofkan kale kaasii qabanayo oo kula wadaayo. So Eve Max waa free, and then the aaladaha uu ku siinayo oo freega ah waan idin sheegay, laakiin insha Allahu tacaala next video waxaan ka sameynaynaa live. Aniga haddaan sign up gareeyaba, softwarekan wuu cusub yahayba, it's kind of new, and haddaan sign up gareeyay. I will sign in and play with it, and then insha Allah next video waxaan ka sameynaynaa, hadduu Ilaha idmo, isaga oo aan sign in gareeyey oo aan live u samaynayno when we changing all this stuff. Tickerskan sameynaynaa, bannerskan sameynaynaa, commentskan highlight garaynaynaa, we can screen sharena samayn doonaa insha Allah. 1080p isku dayaya camerada 4K y unlimited streaming hours waan test garayn doonaa. All this aalada ay sheegeen waan test garayn doonaa insha Allahu tacaala. So ila soco hadduu Ilaha idmo. This video waxaan ugu talagalay dadkaas YouTube leyda ah oo aan isku shaqada nahay inay igala faa'iidaystaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ra'yigaagana nala soo wadaag.